Asxaabta channelka subscribe, videoga like hala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Meeshan arka kooxdan ayaa ku leh anaga waxaan ahay kooxda Premier League ugu fiican, koox wax kale. Waa afar kulan oo guuldaro xiriir oo Pep kooxiisa qaadanayso. Brighton, ani Brighton horta Manchester City maxaa ina Brighton Manchester City aysa bareej ka soo hesho nasiib ay leedahay. Ani gurigeyga intaa igu yimaatid bareej ma qaadanaysaa. Goolasha goolka hore Haaland baa u dhaliyay, qaybta horeba dhaliyeenba, qaybta dambe baa laga barajeeyay. Yab baa iga soo haray 80-ka iyada inay 80-kan wax yar ka dhimanta baa lagu shawarmalaynaya goolka labaad intii la barajeynay 70-kii meelahaas. Wallahi Manchester City aniga xulul baa la aadayaa. Waa isbuucan kooxda lagu shax cabaya dee lagu sii shactareysanayo afar kulan oo guuldaro xiriira. Pep asagoo afar kulan xiriir ku dhacayso markii ugu horreysay aan arkaa Manchester City oo afar kulan oo xiriir guuldareysanayso. Ani yani waxaa waa markii ugu horreysay aan arkayo. Qof walbana uu isweydiinaya hal xataa waxaa arkay ilmihii Brighton intii ku dhageynay jiideen saas u wareejinayaan wif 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 ka fufujiye ka dhacday. War Brighton oo gurigeeda u tagtay oo adu marti ku tahay in orda gool laga soo qaadeen, dee guul laga soo goolal aan dhihinay saddex dhibcood laga soo qaadanayn. Kooxaha xariifiintaa samey karaan, Arsenal oo kale waa samey kartaa. Runta marka laga hadlo, Arsenal iyo City, Arsenal waa fiican, Arsenal waa soo qaadan kartaa marka qaar dhibca waa la isku haleyn karaa. City laakiin Brighton badeerta sasib ka qaado dhag aa lagu siiyey goolka waa lagu bilaabo. Hadda baa tegay, maxay is dhaheen ilmahan halka gool ugu dhamey kartaan? Yaa ku yiri Brighton hal gool ugu dhamey karaa? Yaa ku siray Pep war wiilashiisa waa siray. Waa sababtoo ah Brighton hal gool aa ka dhalisay laguma hay karo, laguma dhamey karo. Xaqiiqada Brighton koox hal gool loogu hay karo maaha. Crystal Palace sida jirta dhibi jirta kooxaha ayada, laakiin Fulham way ku xishta, waa la garaacay iyada. So waa laga shaqaysana kooxdii bana xoogaa dhan waa dasan yihiin, balse Brighton kooxda kale Premier League aan dhimanba. Marka Brighton hal gool hadaa kule, hadaa hal gool ku leesahay mar walba kusoo jeed inaad ku baraajiya karto xilli dambe. Besinka iyo Liverpool si loo sii sigaya ma jeedin miya? Oo Liverpool iyada daacad ka tahay inay ciyaarayaan xidigaan Manchester City indhaha taagtaagaa iska rafaay marna lulinayo anu ma wixii soo wadaan sanadkan. Marka Pep afar guul darro xiriira, waa macalin khibrad leh, waa macalin weyn, waa macalin runta markii laga hadlo dee wax badan kooxiisa qabtay, balse waa markii indheyga markii ugu horreysay indheyga saarayo Pep afar kulan xiriir la garaacayo. Marka hal championka midkii Carabao Cup-ka Premier League, war minka meel loo dhaafo ma lahan. Kooxihii waaweynaa maxaa ka sugaya marka? Walaa Manchester City inkaara inay haysato kow dhaha, laakiin sanadkan sanad indho fiican ma lihidiin. Indha xataa koobka dee kiniiniska xataa waa linka reebay, garoon koobka linka soo reebay City. Marka zero waa sanadkan, wixii ka faa'iideysan karo waa ka faa'iideystaan. Reer Manchester United oo magaalada City dee cidda xoogaa dhana midkii afarta gool kasoo dhalaayeen waad noo doonaysa, waan fahansanahay. Marka soo qaataan aan soo hambaleyna inta ka horeysa waa inay aamusanaani. Marka reer Manchester City waxaan leeyahay hadee dega dega dhibcaha dhiga dhiga iska baxa koom rabtaan nabadda lahayn yeelo. Dhanka kalena ayagana Real Madrid ciyaartay, way guuleystay. Marka taageerayaasha Real Madrid meel baa dunida fiid ka joogtaan, hambalya aan leeyahay, laakiin annaga guushiina sababtoo ah marab inaa guuleystaan gamarkaa noo yaaray, laakiin afar baa kacdeen. Afarta maxaa Barcelona ma iyo waxaa isku ilowsiinaysiin kii meesha linka shaqeysanaya AC Milan inka shaqeysa AC Milan inka dhal in garaacaysi kii Barcelona in garaacaysi inaa ilmaha Yuniska intaa ku hor imaatin afar ugu dhalisan xanaaq dartiis. Wayna fahansanaa kow dhaha, hambalya aan leeyahay Real Madrid, laakiin hogaanka ay kaxeynaa ogaadahi. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel baad dunida fiid ka joogtaan, hambalya aan leeyahay, hambalya aan leeyahay. Kuwa Yufan waxaan leeyahay hambalyo. Marka muuqaalka muuqaale inta kun doon soo nabadgeliyo.